الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisha Ramadaan ama sowmka guud ahaan fadli aad iyo aad u fara badan ayaa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay, haddii ay soon tahay guud ahaan iyo hadday tahay soonka bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed waxaynu wax ka tilmaami doonnaa fadliga guud ee soomka, inaad soontaa noocuu doonaba soonku ha noqdee, fadliga aad ka helayso, iyo gaar ahaan bisha Ramadaan fadaa'isha dheeraadka ee ay wadato ayaynu ka warrami doonnaa, innagoo qodobayn doonna. Qodobka koowaad, inaad soonto waxaad ka helaysaa oo faa'iide ah, naarta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigaaga ka fogeynaya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nebiga sala allahu calayh wala alih wasalam, Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasi wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii sooma maalin fii sabiili illaahi u sooma, isagoo jihaad ku dhex jira ama Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wuxuu naarta ka fogeeyaa qofkaa wejigiisa 70 sannadood ama 70 dayrood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeeya. Idan qodobka koowaad waxaynu ka faa'iidaynaa, haddaynu soonno, ama mid sunnaha ha noqdo ama mid faral ha noqdo, waxaynu ka faa'iidaynaa in Ilaahay naarta inagaga fogeeyo. Qodobka labaad, soonku wuu ku shafeeco qaadayaa maalinta qiyaame, oo nebiga sala allahu calayh wala alih wasalam Abi Saciid Alkhudri wuxuu ka wariyey in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: soomka iyo qur'aanka oo la akhriyaa qofka ama addoonka way u shafeeco qaadaan maalinta qiyaame. Soonkiibaa hadlaya oo odhanaya: Rabbigayow, addoonkan intuu adduunyada joogay cuntadiisii iyo shahawaadkii iyo wixii uu ku raaxaysanayay maalinnimadii ayaan ka hor istaagay, ee Ilaahayow iiga shafeeco aqbal. Qur-aankiibaa isaguna odhanaya: Rabbigayow, addoonkan intuu adduunyada joogay habeenkii ayaan hurdo u diiday oo qur-aanku anigu akhriyi jiray, marka Ilaahayow iga shafeeca aqbal. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wuu aqbalaya shafeecadooda, oo addoonkii shafeecadaas qur-aanka iyo soomka ay u shafeeco qaadeen way anfacaysaa oo waxbay u taraysaa. Waa qodobka kale, qofka sooma maalinta qiyaame waxaa looga yeedhi doonaa albaab la yidhaahdo Rayaan, oo jannadu albaabay ka kooban tahay. Albaabada jannadu ay ka kooban tahay waxaa ka mid a albaab la yidhaahdo Rayaan. Waxaa ka gelaya dadkii soomi jiray soonka faralkaa iyo soonka sunnaha labadaba. Nebigana sala allahu alay slam, Abubakr Sidiiq ayaa wuxuu rasuulka ka sheegay, rasuulku inuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: maalinta qiyaame jannada dadka mu'miniinta albaabaa looga yeedhaya. Qofkii sadaqada bixin jiray albaabka sadaqada looga yeedhaya, qofkii bixin soomi jiray albaabka soonkaa looga yeedhaya oo Rayaan la yidhaahdo, iyo sida acmaasha kale. Abubakar baa weydiiye oo ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, qof albaabadaasu dhan looga wada yeedhaya ma jira? Nebigu wuxuu yihi: Haa, waxaana rajaynayaa in aduu ka mid noqoto. Qodobka afraad aynu ku soo koobayno guud ahaan soon fadliga laga helo waa in wax u dhigma aanu jirin. Oo nebiga sala allahu caleyh wasalam xadiiska Abi Umaamata Albaahili ayaa rasuulka weydiiye oo yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, waxaad noo sheegtaa wax soomka u dhigma. Dabadeedna nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu weydiiyey wuxuu jannada lagu galo. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: soonka laazim. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu, wuxuu ku yidhi saxaabigii: Rasuulkii Ilaahayow, su-aashii buu ku celiyey. Markaasuu nebiguna wuxuu ugu jawaabay: soonka la kaalayo soon. Markii dhowr jeer ku celiyey baa nebigu calayhi salaatu wasalaam: war soonka la kaalay, soonka wax la mida oo u dhigmaa ma jiraani. Afartaa qodob waxaynu ku ururinaynaa guud ahaan soonka noocuu doonaba ha noqdo soonka iyo fadliga laga helayo. Qodobka labaad aynu ka gudbaynaa waxa weeye bisha Ramadaan ee fadaa'isha ay leedahay ee ay si gaara u leedahay ee aan bilaha kale la wadaagin ayaynu iyadana ka warramaynaa. Bisha Ramadaan fadaa'isheedu way fara badan tahay, waxaynu ka soo qaadanaynaa dhowr fadli. Fadliga koowaad, bisha Ramadaan markay soo gasho albaabada jannadaa la furaa, waxaa kaloo la xidhaa albaabada naarta, shayaadiinta kuwa madaxa adag ee waaweynna waa la silsiladeeyaa. Intaaba waxaa inoo sheegay xadiis nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra, oo nebiguu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan marka ay timaado albaabada jannada la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa.
Marka afartaas saddexda arrimood saddexduba waa fadli ay bishani wadato. Albaabada jannadaa la furaayo, dee dadkiibaa daacadii iyo khayrkii iyo soo qaabila, albaabada laftoodana waa la furaa. Naartana albaabadeedaa la xidhaa, dadkiina waxaa loo fudaydiyaa camalkii wanaagsanaa inay bishaa la yimaadeen. Walidaalika waynu aragnaayo dad aan bilaha kale cibaadaysan ayaa bishaa Ramadaan cibaadada la yimaada. Shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Haddaba waxaa su-aalo isweydiin leh, haddii shayaadiinta la xidhxidho, maxaynu u aragnaa Ramadaanta iyadoo macaasiyi dhacayso? Culimmadu waxay yidhaahdeen shayaadiinta la xidhxidhayo, sida riwaayaadka qaarkood ku soo arooray, waa kuwii madaxa adkaa ee waaweynaa ee kuwii yaryaraa iyagoo iska jooga. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi oo culammadu ay ku tawjiihiyeen, macaasida qofka waxa ugu yeedhaa shaydaan keliya ma aha, naftaa ka mida, nafta xun xumaan bay ku yeedhaa, shaydaanka ka mida, saaxiibka xun baa ka mida. Marka qayb ka mida laga xidhay, dee waxaa suuragala qofka naftiisa xun, naftii xumayd baa markaa ku yeedhaysaa xumaanta. Sidaana waa la yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana fadaaisha u gaarkaa bisha Ramadaan in naf nafaha la xoreeyo, naarta laga xoreeyo, naarta in laga xoreeyo ee addoomaha muslimiinta ee sooman, Ilaahay naarta ka xoreeyo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam ayaa tilmaamay isla xadiis Abi Hureyra uu warinaya, nebigu wuxuu leeyahay: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Ilaahay waxaa u sugnaada dad uu naarta ka xoreeyo bisha Ramadaan, waana habeen kasta dad hor leh ayaa naarta laga xoreeyaa oo mutaystay inay naar galaan. Taasina waa fadli ay bishan la dheer tahay, ay bilaha kale la dheer tahay. Waxaa kaloo ka mida oo iyaduna aad iyo aad u weyn, fadli weynna ah, bisha Ramadaan soonkeeda iyo habeenka istaaggiisa la tukanayo salaadaha taraawiixda, dembigaa laysugu dhaafaa. Nebiga ale calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, waman qaama leyla Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay dartii u soomaya, rumaysanna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faral yeelo, u sharciyeeyey, sidaa rumaysan, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Wixii dembigee ka dhacay ee hore ayaa loo dhaafaa. Culammadu halkaa way isweydiiyaanoo waxay yidhaahdaan, dembigan la dhaafayaa ma kuwa yaryarba mise waa dembiye oo dhan noocuu doona ha noqdee? Sida sawaabka ahi ee raxmadda Ilaahay iyo waasiceeda waxa weeyaan laga qaadanayaa waa in dembi oo dhan loo dhaafayo, kii weynaa iyo kii yaraaba. Wahada fadlu llaahi subxaanahu wa tacaala, waa fadli Ilaahay. Leylatulqadriga laftiisa iyadana haddii la istaago ajarkaa mid la mida laga helayaayo, waa la isugu dembi dhaafaya. Marka laba waqti baa ku soo arooray bisha Ramadaan labadaba dembi dhaaf la isugu samaynayo oo weliba dunuubtaadii o dhan lagaa masaxayo, waa qiyaamkii leylatulqadriga iyo soomkii aad soomaysay. Labadaba waxa weye waxaa kuugu kulmaya labada arrimood. Waxaa ka mida oo fadaaisha bishan ka mida, dadka soomaya waxa ay helayaan ajar aan qiyaastiisa cidiba ogeyn Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waa ta kale, afkoodan isbedelaya ee raayaxadan cunto la'aanta daraaddeed isla bedelaya, cabitaan la'aanta, raayaxadaasi waxay ka udgoon tahay cadar kasta noocuu doona ha noqdee, raayaxadaas iyo urta afkiisa ka soo baxaysaa ayaa ka udgoon. Waa ta saddexaadee, wuxuu helayaa qofka soomani laba farxadood marka uu afuro, ama afuritaankii maalin walba ha noqoto ama bishu markay dhammaato ha noqotee, iyo afuritaanka weyn ee maalinta uu Ilaahay la kulmo, yani farxadda maalinta uu Ilaahay la kulmo, labada farxadood buu leeyahay. Intaaba waxaa sheegay xadiis keliyo, xadiiska Abi Hurayra ee nebiga uu ka warinaya, xadiisu qudsiga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal kasta oo ibna nebi Aadan ay la yimaadaan iyagaa leh, soomka mooyaane, soomka anigaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Maxaa sidaa loo leeyahay? Soomka culimmadu waxay yidhaahdaan waa camalada aan istusnima geli karin Qofku inuu isagu dadka istuso mooyaane, oo inaad af xidhan tahay dee cidima ogaan karayso. Inaad adigu isku qayliso oo isku barawaxiso aad tidhahdo war waan soomanahay dadka aad ku tidhaahdo mooye, cid ku ogaanaysaa ma jirto. Sidaa darteed ikhlaaskaa ku badan, ikhlaaska ayaa ku badan. Wuxuu ka mid yahay camalada, waxaa la mida kelimadda laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah si ay u tahay kelima tawxiid ayaa marka lagu qowlayana qofku uu qarin kara iyadoon cidina ogeyn, oo aan afku dhaqdhaqaaq, afku ma dhaqdhaqaaqo laa ilaaha ila allah marka la leeyahay, waayo carabku ayaa dhabaxanaga ayaa istaabanaya, isagoo afka isku haya oo bushimihiisu ay daboolan yihiin ayuu laa ilaaha ila allah odhan karaa. Marka sidaasaa aluu leeyihin. Waxaa xadiiska ku jirta wasawmu wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan kaaga yahay ciqaabkii iyo cadhadii Ilaahay iyo cadaabkii buu gaashaan kaaga yahay. Wuxuu markaa leeyahay nebigu, xadiisku nebigu leeyahay xadiis qudsi, xadiisku tilmaamaya midkiin haddii uu sooman yahay ha iska ilaaliyo af hadal xumada iyo waxyaabaha laqwiga ha iska ilaaliyo. Haddii qof la dagaalamo isku dayo inuu la dagaalamana ha ku yidhahdo waan soomanahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaaranayaa oo wuxuu leeyahay waaladii nafsii biyadih lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Khaluufka iyo isbeddelka afka ku imanaya qofku markaanu cunto cunin, marka aanu qofku cunto cunin ee uu muddo aanu wax cunin, calooshiisa waxba gelin, caloosha lar baa ka soo kaca ama bukhaar iyo qiiq baa ka soo baxa, kaasaa marka afka raadeeya. Afka marka waxaa ka soo baxda raa'ixo waxa weeyaan aan la jeclaysanayn. Urta noocaas ama raaixadaasi Ilaahay agtii waxay ka udgoon tahay qofka waxa weye cadarada noocyada ugu qaalisan ee miskiga la yidhaahdo. Sababta sidaas uu helayna waxa weeyaan cuntadii iyo cabitaankii uu Ilaahay dartii uga tegey. Waxaa isla xadiiskaa markaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay oo uu farxo marka uu afurayo iyo markuu rabbigii la kulmo. Marka uu afurayo labaa dee soo gudagelayso, waa afurada caadiga ee dee yowmiga ee maalintii markuu qoraxdu dhacday uu afuro, iyo afurada bishu markay dhammaato labadaba uu soo gudagelaya, wuu farxayaayo. Waa shay la dareemo qofka mu'minka ee muslimka iyo markuu maalintii afxidhnaado ee maqribkii la addimo ee uu afuro, naftiisa wuxuu ka dareemayaa farxad iyo raynrayn buu ka dareemayaa cibaadada Ilaahay waafajiyey. Rabbigii maalintuu la kulmaana waa farxadda weyne, maalintaana farxad weyn buu la kulmaya. Bisha Ramadaan fadaaisheeda waxaa ka mid a inay tahay bishii qur-aanku soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waa bishii qur'aanku soo degay, oo qur-aanku wuxuu soo degay bishii Ramadaan ayaa lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey, Beytulciz, beyt la yaado Beytulciza la yaado ku yaala samaa dunya ayaa la keenay. Nebigana sala allahu alay slam markii uu ku bilaabmay, sida raajixa Ramadaan buu ku bilaabmay. Culimada qaarkood oo bil kale sheegaana way jiraan, laakiin bil Ramadaan ayuu qur-aanku uu awal qur'aan oo lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Iqra ay ku soo degtay, shanta aayadood ee ugu horeeya suuratu Iqra. Waxaa kaloo ku jira habeen Leylatulqadri la yidhaahdo oo 80 sannadood iyo dheeraad camalkaad qaban lahayd ka fadli badan, oo Ilaahay baa yidhi ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Habeenka sharafta iyo maamuuska iyo qadarka u saaxiibka ah waxa weeye ayaanu qur-aankan soo dejinnay baa Alla yidhi. Habeenkaasi markaa cibaadada lala yimaadaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaado lala yimaado. 1000 biloodna waa dhowr iyo 80 sannadood, yani dhowr iyo 80 sannadood cibaadadaad la iman lahayd waxaa ka fadli badan leylatulqadriga cibaadada aada la timaado. Isla leylatulqadrigaasi de waa tii aynu tilmaamayne nebigu ulaa calayhi salaatu wasalaam, qofka istaaga leylatulqadri habeenkaa istaaga ee ku beegma ee cibaadaystee salaad tukanaya, qofkaasi dembigiisii hore ayaa la dhaafaya. Waxaa kale oo ka mid a waa bishii sadaqadda ee sadaqadda la bixin jiray ee dadka muslimiinta ay isu naxariisan jireen, waa bishii naxariista iyo raxmadda, waa bishii qur-aanka. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam iyo malaku Jibriil habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida way isu iman jireen, qur-aankana mar bay wada khatimi jireen. Sanadkii ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam geeridiisa Laba jeer ayuu u yimid oo laba jeer ayay khatimeen. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam, sida xadiiska Ibnu Cabaas ku soo aroortay, marka Jibriil u yimaado wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid aad iyo aad khayrka ugu dadaala oo sadaqada iyo wanaagga oo dhan bixiya. Fadaisheeda waxaa tusaysa xitaa nebigu sala allahu caleyh wasalam ehelkiisa habeenkii wuu toosin jiray si ay u cibaadaystaan, oo uma ogolaan jirin inay hurdo ku laastaan habeenkii. Wuxuu fari jiray in khaasatan 10-ka dambe markay soo galaan inay cibaadaystaan ayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam tusi jiray. Waa bishii ducada ee addoommada qulubtoodu ay xagga Rabbigood u jeedeen oo loo baahnay waxa weye qofku inuu duco badan uu badsado. Lama soo koobi karayo fadaa'isha ay bishani leedahay. Waxaanse filayaa inta aynu tilmaamnay inay ku filan tahay qofka muslimka ah, ay ugu filan tahay guud ahaan soomka iyo inuu soomo iyo gaar ahaan bishan Ramadaan sidii uga faa'iidaysan lahaa ee albaabada kala duwan ee khayrka ee faraha badan uga faa'iidi lahaa. Ugu horeeyo inuu soomkiisa ilaashado, axkaamtiisa barto, ilaashado, oo ay ka mid tahay inuu qiyaamuleylka uu laasimo, uu la yimaado, ay ka mid tahay sadaqada inuu ku dadaalo, ay ka mid tahay inuu afkiisa ilaashado, ay ka mid tahay inuu qur-aanka akhriyo oo uu isku dayo qur-aanka haddii uu awoodi karayo inuu mar dhammeeyo, haddii uu ka badin karayo inuu laba jeer dhammeeyo, haddii uu ka badin karayo saddex jeer u dhammeeyo, haddii uu awoodi karayo inuu habeen kasta dhammeeyana. Waxa weeye sidii salafku ay ahaayeen, waxa weeye waa khayr. Marka waa bisha sidaa u fadliga badan, waa mawsim Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo gaarsiiyey in la dadaalo oo qofku uu ku dadaalo fadaaisha kala duwan uu gurto. Ma garan doono kal dambe sanadka soo socda Ramadaantan inuu haleeli doono. Halkaas ayaynu ku joojinaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Daawadayaal, intaas ayaynu ku saafmeeraynaa xalaqadeeni caawa, taas oo martinagu ahaa Asheekh Doctor Faysal Maxamed Cali, oo xalaqaadkii horena martinagu ahaa. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, sheekhana.